Daawanaya Mus'ab, Habad iyo Lul, right? Mus'ab, Habad and Lul, they gave him a job, right? As a CPRS, right? To watch over me. Ma aragtay? Ha. So shaqadiisa muxuu ahaa? Shaqada walaal wuxuu ahaa inuu Access Healing Center yaa dadka wanaajiyo, dadka caawiyo, miya fahanta? Saasaa loo hire gareeyo companyga Access Healing Center. Somebody said 3 sano sameyn. Okay, cool. Gacanaha loo taag. So ma gabadha miskiinta iyo asxaabteeda yaa weli way sugayaan, soo maaha? Maybe, who knows? Yaa og. Waxaan ku sheegaado Access Healing Center uu ka shaqeynaya. Yaa iskale companygaas? Companygaas waxaa iskale saddex qof iskale, saddex qof. Ha, so saddexdaas qof iskale waa Muscab Cabdilqaadir, waa Hibaad Shariif, and haddana waa Luul Cusmaan. Saddexdaas qof aaba iswareysteen, waxay dhaheen kaale qofkan shaqo siina. Kambanigee loo siiya shaqo? Kambaniga gaari la dhaqaa miya? May. McDonald's aa shaqo la siiya? May. Ma madaxweynaha post la siiya? May. Shaqada Hebaad, Muscab iyo Luul ay siiyeen waa kaale kambanigood ka shaqee. Kambanigood maxaa waaye? Waa Access Healing Center, waa outpatient treatment oo St. Anthony ku yaala. Maxaa loo siiyey shaqada? Because asagaaba Beirut soo maray, ma fahanta? Asagaaba waxaasan soo maray, so experience uu leeyahay, soo maha? Experience markuu balowda ku qabto, markuu alcohol ku qabto, experience ku leeyahay because noloshiis uuba soo maray. Waxaasay shaqo siiyeen, waxay dhaheen, "You know what?" Ah, bro. Soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo, bo. Mahadsanid.
Hilibkooda laakiin 190 waxaa waa yar miyo.
Caadi waay, way badan yahay, way badan yahay. Caadi maanta. Inta lagu socdo.
Alaabtii waa soo qadee.
Ya.
Boqolkaa soo qaday.
Caadi waay, soo qadaysaa markoo dhan waa la cunaa, waa cunaa, soo maha?
Waa soo qaday booshi, waxaa soo cunay.
Okay.
Digar.
Okay, meesha xisaab bo.
Kuwa ma magaal baa ku gala xabad kojaad waa soo qabsanaya.
Ya.
Xabad kojaad waa soo qabsanaya.
Wajaar maxaa?
Jaad. Saa.
Sawa.
May maasa.
Sawa sawa.
Ma joogo.
Anytime, brother. Listen.
Ilma ku xira.
Ha, mahadsanid. So Hey, qofkan oo Cali la dhaho, so saasaa shaqada loo siiyey, because experience uu leeyahay and qof oo experience leh waa u baahnaanaysaa, miyay fahantay?
Xag banaanka fadhiya.
Because noloshu dhan uu caawinaya, soo maha? So saasaa shaqada loo siiyey Access Healing Center. Fasax uu ka shaqeeya, boom, oo haddana boom, oo haddana boom. Runtaa la hadlaya, miyay fahantay? Maanta runta aa laga hadlaya. So companygaas waa la igeeyay. Companygaas anoo weli, actually anoo caafimaad qabo aada companygaas sober waaba noqdee. I think like 2 ama 3 week aaba sober ahaa, miyay fahantay? Caadi ahaa, xoogaygaa ii soo laabtay, miyay fahantay? Xoogaygaa ii soo laabanaya, miyay fahantay? So caadi aan ahay. And dadka meesha jooga, miyay fahantay, already saaxiib ala noqday, because wax ka dhib badan adduunka oo marka guri dad la guurtid oo aad isfahmi waayo, miyay fahantay? But walaalahayga oo meesha degan, miyay fahantay, mar mar, you know what I mean, dhibaatada dhaca, miyay fahantay? Because gurigaa nagu xiray. So mar mar yaa nimanaan ahay, miyay fahantay? Dee dagaal ma dhacayo oo like xoog oo kale, just isfahan la'aan waayo, miyay fahantay? Intaas bas. But all in all, asxaabta oo kin guriga degnaa way wanaagsan yihiin.
Because qof oo tin guriga mu imaan oo balwad nagu xor cabo, balwad nagu xor cabo, balwad oo wejiga nagu cabo ma aragin. So anina waa isku dhahay, ma fahanta, okay, meeshaan aba like 4 bilood joogaya, kabacdina waa Somali Treatment Center, so magac fiican ay haynayan, because aniyo qof oo dariiqa saaxan jira, ma fahanta, adduunka dhan aba bartay, adduunka dhan aba bartay. So hadday arkaan 4 bilood kala bacdi oo ay arkaan sida uu caafimaad qabo, dee way dhahayaan, "You know what, wow, company kee aadee?" dhahayaan. Anina maxaa dhahaya? "Oh, Access Healing Center aade." Waa war fiican waay, somaa? Waa war fiican, wanaagsan, yeah, saas waay. So intaas ejir ayba iga soo shaqaysteen, ejirkaasna waa loo socon lahaa, soo maha? Okay. Goortuu uu markaas soo galay companygaas, hal macalin laa jooga, hal macalin, magaciisana waa Rodney, mii fahantay? Waa macalinoo aad iyo aad, waa consultant waay, soo maaha? Somali community Minnesota waa ogtihiin ninkaas Rodney, mii fahantay? Asagaaba ku caawiya inaad treatment center soo galaysid, asagaaba ku caawiya markaa rabtid inaad meel kaarka caafimaad oo kale furtid. Asaga qof kastuu ogyahay, waa qof madow waaye, but aqliu leeyahay. Soomaalida dhan way wareystaan asaga. Rodney oo dhaha waa kow macalinkaygu, waa kow macalinkaygu waa ha. So Rodney, Access Healing Center waa joogay at that time. Wa alaikum salam, boy man. Wa alaikum salam, boy man. Wa alaikum salam wallah. DJ DJ waan ku salaam. DJ waan ku salaam. So maxaa dhaca kabacdi? Companygaa fadhiya, Muscab iyo Hibaad iyo Luul way ii wanaagsanaan, mii fahanta? Laandheere, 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 way wanaagsan yihiin, mii fahanta? Marka companyga soo galay, dhibaato ma arkin. Classkaaba ku jira, classkagaa buugga waaye, wuxuuna rabaa inaan barto. Waa ogtihi, waa company oo kala kacaya, soo maha? But marka classka, it has a window leeyahay. Windowgaas markaa dhex fiirisid, dee xafiiska oo managementka arkaysaa, miifa? So xafiiska managementka arkay, sida walaalnimo iyo walaasheed oo kale aan arkay, waxaa dhahay, "You know what, wallahi inaa no matter what inaa sober noqdaa rabaa, inay proud ii noqdaan," miya fahanta? Saasaa qalbiga ay geliya. No matter waxa sameeya, no matter intee jeeraa, like waxuun gala, miya fahanta? No matter what, meeshaan sober goalkayga waa inaa sober noqdo. Hadda ani sober noqdo oo meeshaba ku laabta, miya fahanta, like Minneapolis soo wareeg, dee qof kasta waxay dhahayeen, "Yo Maxamed, xooggaagaa dhista, aqligaagaa dhista, xaggee aada saaxiib caawa saa bahane?" Anina maxaa dhahaya? Dadkii caawiya aan sheegaya, ha, Access Healing Center aad. Intee dad aaba u sheega marka, what's it called, gymka aadna ya, intee dad aaba u sheegay? Dad fara, dad kalena way imaadeen. Waa wanaag, mii fahanta? Waa meeloo dadka caawiyo, ya, waa wanaag. So markaa meesha jooga cabaar, macalinkayga uu iska baxay. Rodney shaqo kale u aada, wuxuu dhahay, "Goodbye, farewell," mii fahanta? Isaganaba wuxuu dhahay 2 sano kabacdi emailkayga hadda ku siina hadda ba 2 sano kabacdi aa isoo xiriiri kartaa. Waxaas baa sharciga Maraykan. Isagana muu gudin, macalin fiican waa, but dib uu haystay, ma fahanta? Dibkuu haystay macalinkaas wuxuu dhahay dad fara badana hadda companyka yimaadeen, sida lagu dhaqmo yaa uu og yahay wallahi, but aqligiis, ma fahanta? It's just wuxuu dhahay waaba ka dareemay inuu dhahay marbe inuu dhahay maaha, but aqligiis wuxuu ahaa, he said it's a little bit too stressful. So macalinkaas naga tagay. Calina markaa meesha ka baxno, marmar uu joogaa kan xafiiska, uuna qaadaa, guriguna geeyaa.
Haddana maalin maalin asagaa shaqeynaya, mii fahamtay? Markuu isaga shaqeynayo, sida waardiyo oo kale waa. Even dadka oo kan guriga degan waxay dhahaan, "Yo, muxuu Cali ka rabaa?" Dad kaste saarkaa keena waxaan dhahay, "Hey, listen, aniga isaga ma isfahmo sidaas. So haddaa sheekaystaan oo isaga la sheekaystid, yaa ani sheekada ha i gelin." Wax sax waay, soo maaha? Waxaa dhahay walaalkan iyo ani ma isfahno, maba u sheegan waxaa soo mar markaa idhaa. Kabacdina waxaa dhahay, "Hey, haddaa la sheekaysansid, mii fahanta, la sheekayso, ani ma ku diidaya, mii fahanta? Adiga waxaa imaada gooni, ani waxaa imaada gooni. Ba gooniga anigu imaada, mii fahanta, sheekadiisa haabi ii keeni." Aa sax waay, soo maaha? Qof kasta oo gurigaas degan haa hayay dhaheen. Haddana Cali markaa meesha jooga guriga North Minneapoliska, North Eastka maan ya, North Minneapoliska we debate. I'm talking about we debate, saaxib, like we debate, saaxib. Anina waa yaab. It's like you work for a company, right? Access Healing Center. When we get out of class, sometimes our van pick us up, but at the time, we didn't have no consistent van that would pick us up. We all kind of just really had to order our own rides, our own Medcab rides. And sometimes we just get on other people's rides, you know? Because that's how it was. But for the most part, you know, we get home like about like 30 minutes to like an hour, sometimes like right away. Or most of the time, the ride will be right outside. We had a long day of class. Guys really just trying to go home. I'm trying to go home. Can't really leave the house. So the house is like another, let's say, class within itself, right? Okay. So what's next? What is next? I told like some of the brothers who were living at the house, I said, "Hey, excuse that noise, all right? They're like building some stuff." I said, "Hey, as much as you guys like, you know, he's our CPRS here, you know what I mean? He's the only one that's here to like take us places, you know? If we all go at the same time. However, if you guys get into a conversation, please don't add me in it because I'm not close with him at all. And I don't want to get into me and him not being close and what's the history behind it, but just know me and him are not close. So please don't get in between it." Everybody said, "Cool. I respect it." You know what I mean? But it's difficult, you know, because it's like I'm telling other clients this, you know, and we're all cool. But it's the only person that's working the shift at the time, right? Sometimes there'll be two people. Sometimes there'll be one. But yeah, he'd be our CPRS for that shift, right? And an outpatient with lodging, he'd be at the lodging house when we'd be staying there. No need for curfew because we weren't allowed to leave anywhere. So I kind of got confused. And like they take our phones at like 10 p.m. or 9 or 10 p.m. I don't really know the like exact time anymore because it's been like 2 years since I've been there. But the guy who would take my phone, it was an overnight staff named Muhammad, you know? Now that dude, like we used to go to Heritage Academy together, you know what I mean? We used to go play ball together and all that. So now he's in a position to, you know, work in overnights. And he'd be the one that take our phones. So I see like a familiar face. As much as I didn't agree with the rule, you know what I mean, and wanted to like figure out exactly like what my boundaries are, I seen it in black and white letters that, yeah, clients can't have their phone for like a certain set period at night, you know? That was it. I was like, "Cool, here's my phone, take it." Now, in the morning we'd get up. Some people get up kind of early, whatever it is. I would get up, grab my phone, you know? And then just like wait until we leave to the treatment center. Wait till the vans come and all that stuff, right? Boom, haddana boom been baa barteena baalaha iska rifaa. Maanta baalaha ma iska rifaa. Maanta runta laga hadlaa. Okay. So now our main counselor left, right? Now our main counselor left, right? Now we have new counselors there. I won't say their name, but they did the best they could, you know? And that's all that was matter. Like they, as much as they saved like a bunch of lives there, at the end of the day, it was like still, there was like a divide, you know what I mean? There was a divide. There was a huge divide. You know what I mean? It's crazy.
If I mute somebody, it's still here. So we just gonna press block. I know a little bit Swahili too.